Iyadoo inta badan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ay bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay ee ku aadan doorashada qofkii codka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa iyo golayaasha baarlamaanka ay ku dhawaaqeen in ay muhiim u tahay guud ahaan dalka, ayaa wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha waxa ay maanta gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayi, halkaasi oo ay ka bilaabeen ololaha ku aadan doorashooyinka qofkii codka ah. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ku soo dhoweeyey wafdigan magaalada Baydhabo u gaaray dardargelinta doorashada qofkii codka ah ee la filaya in ay dalka ay ka dhacdo. Maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaana ah maamulada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo raba in ay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana muuqata in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii magaalooyinkaasi iyo tuulooyinka ku xeeran ay u tegi lahaayeen, islamarkaana ay uga bilaabi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ku aadan doorashada qofkii codka ah ee la qorsheeyey in ay guud ahaan ay dalka ka dhacdo. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka qaranka uu qorsheynayey amaba kulamo kala duwan uu la qaadanayay xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ay bilaabeen xog ururinta iyo dardargelinta ku aadan arrimaha doorashooyinka, ayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka waxa ay safarro kala duwan ay ku tegi doonaan magaalooyinka iyo tuulooyinka kale ee ka kala tirsan saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaas oo madaxdoodu ay sheegeen in ay muhiim u tahay guud ahaan dalka in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah loona dhan yahay. Qaar ka mid ah komishineerada gaaray magaalada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey ujeedka ay u tageen halkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sida uu sheegay saaxiibkay commissioner Yuusuf Baafo. Waxaa weeye maanta waxaan booqasho ku nimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, annaga oo ah saddex xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Ujeedka kulankan maanta maaragtay aan halkan ku nimid, booqashada aan ku nimid, wuxuu daarnaa arrimo dhowr ah oo lagu fududeynayo ma taqaannaa doorashada sida ay u dhici lahayd. Soo dhoweynta oo aan ugu mahad celinayno ma taqaannaa dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed ka sokow, waxaa weeye maanta waxaan arrimaha maaragtay aan u nimid waxaa weeye maaragtay sidii aan u soo booqan lahayn goobaha loo asteeyey doorashada, aan u hubin lahayn xaaladda marka ay ku sugan yihiin iyo sida ay maaragtay wixii ka dhiman maaragtay sidii loo dhammaystiri lahaa. Dhanka kale logisticadii maaragtay doorashada ayadana sidii maaragtay waxa looga qaban lahaa oo ay ugu horeeyaan bakhaaradii la dhigi lahaa alaabta iyo qalabka doorashooyinka iyo wax walba oo ay tabanayso doorashada. Arrinta kale ee aadka muhiimka u ah oon u nimid Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah in aan aragno bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan, culummada, haweenka, dhalinyarada, inaan la hadalno iyo bulshada rayidka qaybaha kala duwan oo dhan, oo aan markaa maaragtay aan ka sheekaysano kana maaragtay niqaashno doorashada iyo waxyaabaha ay ka qabaan, hadday noqon lahayd su'aalo iyo hadday noqon lahayd ma taqaannaa waxyaabo u baahan in maaragtay istifsaaraad laga bixiyo oo laga warbixiyo. Marka guud ahaan waxaa weye maaragtay booqashadayada waa qayb ka mid ah qorshaha guud ee guddiga doorashada uu maaragtay uu sameeyey sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka January 2025 yaa waxaad booqasho annagoo ah saddex commissioner booqasho ku imaanay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka caasimadda Koonfur Galbeed. Ujeedka socodkeenna oo ahaa maaragtay maadaama xafiiskii guddigii doorashada xafiiskiisa shaqooyinkiisa ugu badnaa magaalada Muqdisho uu qabtay, habraacyadii wixii aan diyaarinay ayaa waxaa la go'aamiyey in la gaarsiiyo, la daadihiyo maamulkii maaragtay doorashada maamul goboleedyada oo maaragtay Qaybta ka ahaa saxiixii heshiiska doorashada, saddex maamul gobol ayaa la go'aamiyey in la kala aado, aan idhaahda afar maamul gobol: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Aniga iyo Cabdiraxiin, Commissioner Cabdiraxiin iyo Commissioner Maxamed Alow ayaa waxaa loo go'aamiyey inaan soo aadno magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed. Waxaan u imaanay si diiran noogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Waxaan la kulannay madaxdii Koonfur Galbeed, wasiirkii arrimaha gudaha oo kusimo oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Messageka annaga aan wadnay ayaan u gudbinay. Messageka annaga aan wadnay iyo shaqada aan u imaanay ujeedkeeda wuxuu ahaa marka ugu horeysa inaan horta xafiiskii soo booqanno, maadaama guddiga doorashada xafiiskiisa muddo uu idle ahaa, uusan shaqaynin, inaan dib boorka uga qaadno oo shaqaalihii aan isku dabaridno, xafiiskii la furo oo shaqadiisa uu bilaabo. Midda kale aan u imaanaa waxay ahayd message guud oo ah in aan dowladdii soo gaarsiino in ay nagala shaqeeyaan maaragtay dowladda, khaasatan wasaaradda warfaafinta, ay nagala shaqeeyaan messageka guud oo maaragtay doorashada ah, oo dadka in loo sheego inay doorasho la galayo, nin walba lagu wacyigeliyo in codkiisa uu ku ciilbaxo oo uu soo baxo, doorashada uu ka qayb galo. Messagekaasna inaan soo gudbinaan u imaanay. Waxaa kaloon u imaanay inaan maaragtay goobihii doorashada horey loo asqeeyey, maaragtay oo la go'aamiyey in codbixinta lagu sameeyo ama codka dadka codbixinayo lagu liis gareeyo, inaan soo hubino sidii hore loogu sameeyey hadday yihiin iyo hadday wax iska bedeleen. Intaasba inaan soo ogaano yaan u imaanay. Messagekeena guud wuxuu dalban yahay in aan u sheegno reer Koonfur Galbeed in doorasho maaragtay ay jirto, doorasho nin walba codkiisa uu ku ciilbaxayo aan keenayno oo si hufan looga shaqayn doono. Doorashada saddex qaybood ayay tahay, oo saddexda qaybood waa golo deegaan oo iyo ururo siyaasadeed oo marka koowaad la qaban doono oo 6 Juun 2025-ta, ugu dambeynta 30-ka Juun la qaban doono. Waxaa ku xigi doona golaha deegaanka. Markuu dhammaado golaha deegaanka, waxaa kasoo bixi doona golo deegaan lasoo doortay oo bulshada deegaankaas ay soo doortay, guddoomiyihii degmada oo bulshada ay soo doortay, iyo ururo siyaasadeed oo ku tartamaya intaas dhan, oo marka dambena isu bedeli doonaan xisbi siyaasadeed. Markii golaha deegaanka uu dhammaado, waxaa ku xigi doona, haddii al yidhaahdo, doorashada maamul goboleedka iyo hogaamiyaha maamulka yaa ku xigi doona, oo iyagana ku tartami doona maaragtay xisbi siyaasadeed. Markaas kadib waxaa loo gudbi doonaa doorashadii federaalka ahayd oo madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu soo dooranayo. Saddexdaas qaybood ayay horta doorashada guud ahaan u kala baxaysaa. Wixii farsamo message ahna iyadoo diyaarsan yaa waxaa lala wadaagi doonaa bulshada sida loo codaynayo, qofka codaynayo maaragtay inta uu xuquuq uu leeyahay, waxa xaq loogu leeyahay, sida uu u dooranayo. Intaasoo dhan waxaa lasoo gudbin doonaa message lasoo gudbin doonaa. Intii aan ka tagay waxaa ku dhammaystiri doona saaxiibkay Commissioner Cabdiraxiin.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.